Isku kaysoo darsameen waxaa la ii soo qoray waad gaalowdoo gaal baa tahay, anigana gaal mihi, laa ilaaha rasuulullah.
Hay, amarka hore adigu iskaga dayn weyne, maxaad ku jirta?
Ha ooyin.
Daawadayaal, soo dhawaada. Ninkan idiin muuqda waa nin fanaan ah, waa dadka baraha bulshada caanka ka ah. Bashiir Jaawi waa la dhaha, waa fanaan, fanaaniinta Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Si xun ayuu wuxuu diinta Islaamka ooga sheegay erey qadaf ah oo gaalnimo horseedi kara. Soomaalida baa ku kacday meel kastoo Soomaalida ay joogto, culimiya caam waxaa la waad gaalowdaniyo diinta Islaamkaad ka baxda. Asagii cabaad buu afka furta, wuxuu yidhi saasaad ku gaalowda. Waa ka ooyin haya cabaadka afka furta, oohinta caacda ku haya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, horta waxaa wereeriyey aaladda loo yaqaana TikTok ayaa Soomaalida wereeriyey oo diinta ka saaray. Marka TikTok haddii aad aragto ama aad dhex gasho, waxaad arkaysaa gabdha Soomaaliyeed oo wada qaawan oo kuwa ugu quruxda badnaa oo dhex taagan. Kuwa kale ee rag ahaana, kuwa wax magaratada ahaa ama caamada ahaa ee diinta amanka horeba sida xooggan ay ku ahayn, waa kuwan leh saddex negative oo diinta Islaamka ku jirta iisheeg. Hadda calaa kulli xaasir, ninkaas waa kan cabaaday, wuxuu leeyahay anigu ma gaaloobin, muslim baan ahay, qofkii wax idhahaana ma cafinayo, laakiin arrintu si khaladay iga baxday, mana moodaynin inay heerka ay gaadhayso. Qof baan wax ku xujaystay, asna waxba igu xujaystay adag, marka xujo un baan kaga dhigahay. Kulley waxaan dhihi karnaa caamaynimo ayaa u geysay, diin la-aan baa ii geysay oo diintaa necabahay mu ma laho ninkan. Laakiin wuxuu leeyahay arrintaa waxbaa adag baa laygu xidhay, laakiin wax adag baan ku xidhay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay toobaddu way furan tahay, qofka bini aadanka wuu gafi karaa. Wa tuubuu ilallaahi towbatan jamiican. Naftu ilaa ay qarqaryaha dhuunta ka soo gaadho, qofku toobadde way u furan tahay. Ilaahayna wuxuu xadiis qudsi ku leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiyow, bileyli iyo wanahaari, habeen iyo maalin waad gaftaan, fastakfiruunii, iga dalbada, akfir lakum, waan ini dhaafiye. Qofka muslimka horta wuu dembaabi, laakiin toobaddu way u furan tahay mar kaste. Laakiinse waxaanoo kale inay ummadda muslimkaa dad kaloo badan ay ku daydaan ayadana oo ay waddooyinkan hadda dhallinyaradan iyo ninkan hadda u qaada ay qaadaan ma oho. Waxaan arkaya dad Soomaaliyeed oo siyaalo kala bedelan u dhagahayo. Kuwo waxay leeyihiin waa doqonoo ogaadeen weeyo, qabiil bay ku cay. Soomaalida Ilahay waxa ku ibtileeyey wax la dhaho qabiil yaa qoorta alla u geliyey. Qof shaksiyadii hadduu asagu uu gafo oo rabbigii uuntay xitaa uu ku gafay, markii asaga wax laga sheegi lahaa waxaa la leeyahay doqon weeye, ogaadeen weeye, xaggaan aqli ugu doona. Kuwala waan arkay. Kuwo kaloole waxaan arkayay cabsida uu Soomaalida ka qaba keliya Ilahay ka cabsi ma aheen, yuu la oynhayaa oo Soomaalidu ka cabsanay inay disho. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, horta laftiina ha sii dembaabina oo dembi kabaa'ira laftiina in hadhow ka soo bixi karin ha ku dhicina. Ninkan asaga ayaa dembaabay, rabbigii khalqay ayuuna ku dembaabay, toobaduna way u furan tahay. Si khalada hadduu wax oga dhacana wuu toobad keeni karaa, Ilaahigii abuurtayna faraha wuu u lalaban karaa oo cibaada laga rabaa. Markay idinku laftiina ha ku gaaloobina oo ha ku dambaabina intiina kale ee hadda sida xun wax u sheegaysa. Bal nin sheekh ah ayaa la soo qabtay. Sheekhaasuu markuu baraha bulshada ninkan ku oynay, waayo qofku dembiga markii uu ku dhaco in uu qoomameeyo oo u ooyo, taasaa ku tusinaysa qofka waxa uu yahay. Haddii maanta ninkaa gaalnimo uu qiran lahaa oo gaalnimo toosa waxaan u dhihi lahaa, ama diinta Islaamka shiki uu ka qabo waxa uu dhihi lahaa, ma uunsa ooyeen oo baraha bulshada kuma uunsa ooyeen, indhihiisana ilmo may buuxisin. Taasna waxaa yeelaysa hadalka xun ee ka soo baxay iyo sida uu uga qoomamaynayo ee xanuunka iyo dhibaatada uu ugu hayo. Nin sheekha oo xitaa waxaan arkahayay, hadda waan idiin saydayn doonaa hadalkiisa, sheekhaas yaa meesha soo galay oo soo qabsaday lifekooda, wuxuuna dhahay sheekhu qaabka qofku oola jeeday iyo waxa uu maagan yahay adilow keenay ayaa la fiirinhayaa. Laakiin dad baa haddana comitiga waxay ku leeyihiin waa qabiilkiisa, waa isku reer oo qabiil ahaan buu sheekhan ugu hilinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaalida fiiri, qabiil baa nafta ka qaada. War diintaada Ilaahay ku siiyey iyo maxaa iska galay qabiil? Soomaali Maxamedey, maxaa iska galay qabiil? Sheekhu wixii diinta Islaamka ay qabto ayuu halkaa ka dhehaya oo uu ka sheegahaya, laakiin adiga lafteeda ummadda ha ku gafin, hana ku dambaabin. Waxaan leenahay TikTok-ga dadka ku jira kala bar diinta Islaamka way ku gaaloobeen baa la dhihi karaa.
Waxaan ahay sooma oo salaado oo Ilaahay ka baqo oo tukada baan ahay. Haddaan kula hadlayana waa weyse qabaa. Mana jecli diinteyda inaan khalad yar aan diinteyda ka galo ama gaf aan ka galo, ma jecli. Qof baan isxujaysananay, qofka aan isxujaysanaynay su-aalaha adag bi weydiiyey, su-aalaha adag i weydiiyey, anna su-aalo adag uuna dhaafi karin baan weydiiyey, kuuna dhaafi karin si uuna, ma garanaysaa, uu u galo kuwaas oga jawaabo. Yaa waxaan hor dhigay saddex negative ee diinta ka sheeg. Diinteyda inay negative lahayn, hal negative ahayn lahayn, anigoo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska daayay, gaalkaan yaa og inayna diinteeda negative lahayn. Ummadii oo dhan marka Soomaalida ahayd, kii diin lahaa iyo kaan diin lahaynba waa isku kaysoo darsameen. Waxaa la ii soo qoray waad gaalowdoo gaal baa tahay. Anigana gaal mihi, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Ha ooyne.
Khayr weeye. Anigu waxaan aaminsanahay walaal ninka hadlay sida hadda walwalka uga muuqdo bay in waxaas khaladka ahayd uusan ula jeedinin haba yaraatee, waxa ay dadku ku tafsiirayaan ay ka muuqataa. Marka qofka baniaadmigaana erey oo khaldan baa ka dhici kara uusan ula dan lahayn, niyadiisa iyo qalbigiisa meesha u socdaan ahayn. Ereyga kufriga ah qofka wuxuu uga imaan karaa maaragtay si mar ay farxad ama
Daawadayaal, saadoo la socotaanba ummadeenna Soomaaliyeed waxaa wareeriyey wax la dhaho bara bulsho, gaar ahaan bahalka la dhaho TikTok. Wuxuuna wareeriyey xagga u badan dumarka, gabdhaheenna Soomaaliyeed ee qurquruxda badnaa ee loogu talagalay in ay is asturaan, ee Ilaahay aayadaha Qur-aanka kusoo degay: Qul yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna, loo soo dejiyey in ay is asturaan, ayaa ayaga wada madax qalaalan, ayaa ayaga oo kulli nigisya qaba, ayaa ayaga oo wada sarwaallo qaba, ayaa ayagoo buumayo qaba meesha dhex taagan. Dhibaatadaas waxaa noo keenay burburkii Soomaaliya, inay ummaddu kala carartay, waddankii burbur ka dhacay, adduunka dacaladiisa la kala galay, dadka ay gaalo u wada gacan galeen, dadku ay diinta ay ku wada yaraatay, dadku aynsa ogeyn diinta xishmadda iyo xurmada ay leedahay iyo qofka jidhkiisa cawradiisa dembiga kasoo gaari kara yayn dadku fahansanaynba. Marka dadku maadaama cunug ku dhashay Yurub laga yaabo ama Maraykan ku dhashay, diin fiicanna aan baranin, halkaana ku koray oo maxaan ku dhahaa gaal qaawan un ag ordahay, asagina dhaqankiinbuu iska raacay. Marka dambe mana fahansan muslim baa tahay unbaa afka lagaga dhahay mooyane, lakin wuxuu fahansan yahay male. Dhibaatada marka Soomaalida haysata waxaa weeye waan dhunnay oo waan baaba'nay, oo sida uu waddankeennu u burburay godka oogu dhacayay, diinteennina u burburtay, oo dadkii waxaa weeye waxay galeen meelo daran iyo meelo baas bay wada galeen iyo gaal bay u wada gacan galeen. Marka diintii sidii weeye, waayo diinteenna way burburtaan, astakfirullah, ma burburine, laakiinse diintu waa halkeedii. Waxa burburay haddee aan ka wado waxa weeye damage baa dadkii intuu wada gaadhay oo dadkii diintii ma fahmayaan, yay dadkii waxay ka laciifeen diintii bay ka laciifeen, dhaqankii bay ka laciifeen, iimaankii bay ka laciifeen, maba garanhayaanba dee diintanay haddaan lagu baranin, hadda waxa tahay aan la ogeyn, haddii wax dembigaadu yahay aada ogeyn, maxaad horta xishmayn? Dadkii marka way dhaqan guureen oo waan hallowna. Soomaalida waxaa la jira 100% waa muslim, laakiin hadda 70 ayaa muslinaba. Meelaha Yurubta ku waxaad arkaysaa Ilaahigii Ciise kii wax badbaadin jireed ku haya Soomaaliya wada qayl yahay oo Yurub wada dhex tuban. Marka Soomaaliya bay gaalnimada soo gaadhay oo magaalada Muqdisho gaalo ku dhex gabanaysaa la arkay, oo waan aragnaa meel kasta oo Soomaalida ay degan tahay dad aan la ogeyn baa ku dhex gabanaya oo diinta Kirishta dhinac ka faafinaya oo meelo kale kusoo aafoobay. Marka sidii innaga aan u burburnay ee dhibaatadu inoo gaadhay, yuu dadkeenni iyo dalkeenni iyo diinteenniba damage baa u gaadhay. Qofku marka haddii uu diintiisa marka hore baran lahaa, waxyaalahan xunxunba kuma kaceen. Ninkan kolley wuxuu kusoo koray Africa, deegaanka Soomaaliduna kusoo koray, waana fanaan buu ahaa. Dee fanaanna aminka hore waddo fiican ma haysanin, waddo xunoo qalloocan iyo iska ciyaar iyo saqajaannimo iyo hees iyo isqaawin iyo bajaq iyo waxaan la garan qashin ku dhex jira aminka hore, oo nin toosan aminka hore ma uunsa ahayn fanaanka laguu sheegayo, wax halaysan buu ahaa. Ayadoo sida ay tahay yaa haddana waxaa la dhahay TikTok lacag baa laga helaa haddii la ciyaaro oo lacag baa kuu soo dhacaysa. Marka dadkeenni damage baa gaadhay, dhibaato fara badan baa ku dhacday, way hallaabeen.
Marka waxaan leenahay daawadayaal, qofku hadduu dambaamana inaad wax u sheegto oo si wanaagsan ugu sheegtaad leedahay, laakiin inaad adigu laftaa diinta kasii saarto oo dhahdo diintaad ka baxday oo dhahdo waad gaalowday oo aad ku buufto oo qofkii dad cuquba lagu siirado uu sii cararamo, dadka waa loo nasteexeeyaa. Marka waxaan leenahay qofkii gafay rabbigii toobada ka dalbado, rabbigii abuurtay toobada ka dalbado, toobaduna way furan tahay mar kaste, Ilaahay wuuna ku dhaafi dembiyada aad ka gashay. Laakiin Soomaalidu aad iyo aad ayaad moodaa inay u halowday dhaqamadii bana ka halowday. Muuqaalka inoo sheergareeyo.